Ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Boosaaso ku yaala ayaa waxay ku guda jiraan sanad waxbarashadeedka cusub ee sanada iyagoo ku mashquulsan ka faa'iidaysiga sanadkan, islamarkaana waxaa si toosa uga socda amaba ugu socda ardadaasi casharada kala duwan ee ay ugu talagaleen macallimiintoodu inay qaataan inta laga guda jiro sanad dugsiyeedkan cusub. Ardada iskoolada ayaa dhowrkii bilood ee xagaaga ah waxa ay ku guda jireen fasax, iyagoo qaarkoodna ay ka maqnaayeen magaalada Boosaaso kuna maqnaayeen magaalooyin iyo degmooyin kale oo ay xagaabax ugu maqnaayeen. Ardada iskoolada ayaa dhowrkii bilood ee xagaaga ku guda jiray fasax ay ka heleen iskoolka, islamarkaana ay sanad walba ka helaan xilliga xagaaga, iyadoo qaarkoodna ay ku maqnaayeen magaalooyin kale oo ay bannaanka uga maqnaayeen magaalada Boosaaso. Barayaasha ardada waxa iyana ay noo sheegeen in xilligan uu yahay xilliga ugu fiican ee ardadu ay waxbartaan, maadaama ay si toos ah ama si fiican u nasatay maskaxdoodu kuna guda jireen muddooyinkii lasoo dhaafay fasax. Iskoolada magaalada ah ayaa gaaraya boqolaal, islamarkaana waxa ay isugu jiraan dugsiyo sare iyo kuwo hoose iyo sidoo kale kuwo dhexe, iyadoo ay wax ka bartaan kumanaan arday Soomaaliyeeda, kuwaasoo heerar kala duwan iyana isugu jira. Iskoolada magaalada Boosaaso waxay ku shaqeeyaan qaab brifat ah ama qaab si gaara loo leeyahay, iyadoo ay ku shaqeeyaan lacagaha ay ka qaadaan ardayda ah wax ka barata iskooladaasi. Islamarkaana waxaan gebi ahaanba jirin iskoollo waaweyn oo wax loogu baro ardada danyarta ah qaab lacag la'aan ah, marka laga reebo iskoollo yaryar oo ay gacanta ku hayaan hay-ado ka howlgala magaalada Boosaaso. Dugsiga sare ee magaalada Boosaaso waxa uu ka mid yahay dugsiyada ardada ugu badan ay wax ka bartaan. Xilli aanu booqanay waxaa fasalada iskoolalkaasi ka buuxay arday fara badan oo ku mashquulsanaa waxbarashadooda, islamarkaana isugu jira wiilal iyo gabdho. Maamulaha iskoolkaasi Siciid Fisigis ayaa inooga waramaya sida ay u bilaabeen sanadkan cusub ee iyo caqabadaha soo wajahay xilligan lagu guda jiro.
Cusub waa 2010, 2011, waa sana dugsiyeed cusub. Sana dugsiyeedka cusub wuxuu adigu la xiriiraa shaqadii la qaban jiray sana dugsiyadadii kaleeto ka horreeyey. Marka sida qaabka sana dugsiyeed kasta dugsiyada u bilaabmaan, waa xilliga dugsiyada ugu hawl badan yihiin, waa xilligii muxuu ahaa enrollmentka ardayda la samayn jiray, waa xilligii muxuu ahaa ardayda, ma garanaysaa, ardaygii walba seat cusub ama kursi cusub uu fadhiisto la siin jiray, waa xilligii la register garayn jiray, waa xilligii ugu hawl badnaa. Marka iskuul hadda waa degan yahay, enrollmentkiina waa dhammaaday, fasalladana waa soo aragteen sida ay yihiin oo camiran yihiin, dadkuna aad bay waxbarashada u danaynayaan, aad buu u wanaagsan yahay. Marka waa sanad wanaagsan oo cusub. Marka Ilahay waxaan ka baryay inaanu sanad khayr noo noqdo, insha Allah. Maya, ardada hadda gelinka hore inta dhigataa waxa weeye waa ardaydii dhigan jirtay iyo ardaydan transferska ku yimaado dugsiyada kale kasoo bedesha. Marka qolada un transferska noogu yimaado tiro yaraa unbaa tarraxda, laakiin inta hore waxa weeye waa ardaydii hore u dhigan jirtay. Foomanada unbaa la qaataa sanad kasta. Sideeda bannaanba waxa weeye waxbarashadu waxa weeye waa wasaaradda labaad oo gaashaandhiga ku xigta. Dadkeennuna waxa weeye 80% ama 90 ka badan waxa weeye waa reer baadiye. Ubadkeennii badankoodii waxa weeye miyigay jiraan, inta magaalooyinka joogtana waxa weeye dowlad goboleedka Puntland matal dhaqaale ahaan kuma filla matal dhibaatooyinka, ma garanaysa, dugsiyada haysta, sababtoo ah dugsiyada waxay ku socdaan fiiga waalidiintu bixiso already. Marka caqabada waa jiraan, waalidka waxba ma haystaan, wax ka fududeeya waa u baahan yihiin. Ardaygii iskuul fee ma heli karo. Waxa weeye arday reerkiisiiba matal aanay dab shidan, dhibaato weyn baa jirta, oo dhibaatadaasna waxa weeye dhaqaalaha waalidiinta ayay dhinacooda ka imanaysaa. Waxa weeye matal sanadkii hore 10% haddii, ma garanaysaa, free charge ay ahaayeen oo iskuulka bilaash loogu dhigi jiray, sanadkan waa laba laabme. Dhaqaale xumaa jirta. Waxaa kale oo saamayn ku yeelatay dugsiyada, moogtay, arrimahii nabadgelyada, oo waxa weeye Boosaaso had iyo jeer, ma garanaysaa, dhibaatooyinkan iska dhacdhacaya iyo dagaaladan buuraha ka socda iyo muxuu ahaa adigu arrimaha nabadda ayaa waxay keeneen dadkii carruurtoodii inay usoo diri waayaan Boosaaso, oo iskuulladii saamayn weyn ku yeeshay. Marka waxa weeye matal dugsigan oo kaleeto arday fara badan oo dugsiga sanadkii hore dhigan jirtay baa waxaa dhacday arrimaha nabadda darteed dadkii waxay ku haystaan carruurtoodii meelihii ay u xagaa baxeen oo aanay sooba noqonba. Marka waa jiraan qalabka oo kaleeto, waxa weeye de inagu ma soo iibsan karo, waxa laynoo keenaa waa wax hay'ada noo keenaan oo tirsan. Okay, marka qalabkiina waa lagu shaqaynayaa, wuu xumaanayaa, wuu jabayaa, ma garatay, wax kuu bedelana heli mayso. Laakiin sidaasoo ay tahay haddana waxa weeye dugsiyada inta ugu roonroon baan ka midna.
Ardada ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin ubaxa waddanka, islamarkaana waxa ay yihiin mustaqbalka wanaagsan ee waddan walba uu leeyahay.
Balse waxaa ka horeeya wax walba gacan ku haynta waxbarashada iyo dadaal iyo maaraynta duruusta ay qaataan ardadu, waxaana taasi si adag u ballanqaaday ardada Soomaaliyada wax ka barata gudaha magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Siciid Maxamed, ETN TV, Boosaaso.